Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaasha Fatuush channelka daawanaysiina yaa kalehe? Waa Fatuush Family. Haddaba maanta waxaa rabaa waxyaabo badan in aan ka hadlo ee madaxweynaha oo saxiixay amar. Amarkaasi muxuu yahay? Biden oo saxiixay, yes. Amarkaas muxuu yuu yani muxuu benefit oo faa'iido kuu leeyahay uu saxiixay? Sidoo kale Joe Manchin iyo Biden inay kulmayaan ayaan inii sheegay. Maxaa kasoo baxay kulankoodii? Iyo Pfizer oo soo bandhigtay natiijada kaniinigii, maxaa la dhihi jiray, ay ugu talagaleen coronaviruska dadka markuu qabo iyo waxyaabihii ay ku sheegeen. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii aad horey noola joogtana oo Faatuush asxaabteeda horey, maasha Allah, adiguna hadda aad subscribe ahayn, subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad jeceshahay waxyaabaha ay Fatuusha la wadaagto communityga, fadlan share garee. Dad kale waxaa jira badan oo jeclaan lahaa inay ayakuna sidoo kale waxa magaalada ka socda, America ka socda, dowladda ka socda iyo waxyaabaha dadka ay xiiseynayaan jeclaan lahaa inay ogaadaan, siyaabaha sida child tax credit sida loo raadsado, waxyaabahaas taxiga, yani intii aan cilmi u lehna waa intii aan naqaano. Dee waa nagala dad baa naga sii yaqaanay. Marka insha Allah la share garee barnaamijka. Waana ku mahadsantiinsaa markasta ii support gareysiin. Commentigiina quruxda badane markasta waa aqriyaa. Keep going, hor u soco Fatuush, waan ku taageernaa, inaba caadi maaha. Thank you. Snapchatka igu soo darsada. Sidoo kale waxaan leeyahay online business, si aad haddii aad wax jeceshahay online businesskeeda aad uga order garaysatay insha Allah. Telefonka iyo Snapka waa meeshaas in kugu soo qoraya haddii Ilaahay idmo.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So madaxweynaha Biden ayaa waxa uu saxiixay orderkaasuu ku saxiixay saa idin fahansiiya. For example, markaa dowladda, meelaha dowladda aad u doonatid service ama yani aad wax kasoo qabsanaysid, kaba soo qaad, maxaa kamid noqon kara? Adoo aadin IRS-ta wacday, teleefonkooda suu u shaqeeyo, bahalki maxaa la dhihi jiray, waxaad cusboonaysiisatay baasaboorkaaga, siyaabaha shaqada lagu qabtay, sometimes. Marka waxa uu waxeeyey in ay better service, yacni shaqo wanaagsan dadka u qabtaan. Waa meel kasta oo dowlad leh ayuu u saxiixay. Hadday noqon lahayd haddaa social security officer u baahan tahay, haddii aad website inaad access garaysa aa u baahan tahay isticmaasho, haddii hadda waxaa ugu daran oo kale oo badan aan aragna waxa waa IRS camal oo kale. Waa aragteen hadda child tax credit markuu socday, tax returnka markuu socday, IRS-ta in aad taleefonkaa qabtaan way adagta. Hal saac ba waxaa laga yaabaa saa iskaga jirtid, iska weriga IRS-ta ma wacda, IRS-ta iskaga jirtid, iskaga jirtid, aad taleefonka dhaqiiq dhaqiiq dhaq waaba go-a lagu ee hal saac aaban taagnaa meeshan ku dhex jira, servicena la ima qan, waxna la ima qan. Maxaa qaldan IRS? Male dad badan meeqa cabanaya soo can Fatuushi, IRS lama wici karo, teleefonkooda ma shaqeyn. Marka dowladaha dhan offisyada ayaa waxaa lagu saxiixay oo order ah in ay better service, dadka shaqo fiican u qabtaan, oo like markii wax laguu soo doonto siyaabaha, yani waxaa ka mid noqon kara website-yada dowladda ma laga helaa serviceyadii dhan dadka u baahan yahay? Qofka gurigiisa isagoo jooga wuxuu rabo ma samaysan karaa oo website-ka ma ka codsan karaa? Yacni waxaa loo saxiixay dadka si fiican customer service fiican sameeyo. Oo hadda kaba soo qaada IRS, markaa wacdaweyne haystaan teleefon qofka dhag uu qabanayo, meel uu aadayo ama website wax ka samaysanayo. Cabashadii baaba gaarta baab isleedahay madaxweynihii. Marka orderkuu saxiixa saas bay ahayd. Dad badan buuna anfacayaa oo wax u sameynaya, because dee meel kastaa la hagaajinaya, hadday ahaan lahayd website, hadday ahaan lahayd shaqo kastoo lagu qabto xafiis dowlad. Markaa tagtay ama live u tag ama website-ka ka access garay ama telefonka wac.
Miday rabtaba taasaa la saxiix. Sidoo kale Joe Biden iyo Joe Manchin ayaa kulmeen. Waa sanadkii la hollin waaye ee aada iyo aada packagekii la wada sugayey hor istaagay ayaa shalay Monday afternoon ay by telefon bay ku kulmeen, telefonka iskala hadleen. Waxyaabihii ay ka hadleenna waxaa ka mid ah oo Joe meesha uu ka cabanayay, number one uu dhahay madaxweynaha waan kala hadlay, waan kala hadlayaa before wuxuu hadlay intuusan telefonka ka wicinin, telefonka ka wada hadlin. Waxaa ka mid ahaa reportka maanta uu soo baxay oo ahaa packageka ku saabsan child tax creditka iyo ku jira, oo ahaa Joe Manchin waxyaabaha qaarkooda aad bilaabaysiin lacagta hadda noo sheegteen ka badan bay qaadanayaan, because wax go-aaya maaha oo waa wax soconaya. Wuxuu dhahay ma fiicno kaba soqaad in waxyaabaha qaarkood temporary lagu bilaabo oo dhahdi lacala one year, hadhowna meesha lacag oo keeni leh waa raadinayna. Wuxuu taageen waa inaa marka hore laga fiirsadaa programmada intaan la bilaabay. Meetingooda markuu soo dhammaaday kadib waxaa la sheegay in ay still wada hadli doonaan oo uu sii socon doono meetingkooda. Markii la weydiiyey Joe Manchin inuu u codeynayo packageka, nona muu dhihin, yesna muu dhihin. Like wuxuu ka hadlay waxyaabaha realityga camal asaga oo ah wax kasta inay la haysto plan inta hadhow la dhihi lahaa lacag male. Lacag haddaa bilaabays waa inaan budget u haynaa oon ku bilaabayno. Haddii ay too expensive tahay oo aanan samayn karin, hanagu bilaabin camal saas camal ee hadalku dhacaya, ma fahmaysa? So marka xaguu marayaa? Waxaa su-aasheena laba koowaad waxay tahay marka xaggee marka packageki ma laga yaabaa inuu pass gareysmo? Child tax credit inuu sii socdo ma laga yaabaa? Maxaa dhici doona? We don't know wax dhici doona. Kolley haddii Joe Manchin codkiisa uu helo oo madaxweynaha sidoo hadda hadalka uu ku wada ay kusii socoto, wuu u codaynayaa. Laakiin haddii wax isbedelaan oo dee madaxweynuhu xataa dee Joe Manchin xataa laftirkiisu waa qof oo dee sanad dhan oo meel kasoo jeeda, ma fahmaysaa? So waxaan iska samey ma la dhihi karo. Waxa lacala uu ama asaga looga tanaasulo ama wuxuu ku qanacsay moogiy iska saxiix ma dhacays, ma fahmaysaa? So meetingadooda kalaa la arkayaa. Still package ugu socda, wixii parliamentariga uu kasoo jaro iyo wixii hari doono lama garanayo. January 15 ma laga gaari doonaa child tax credit? Waxay ku xiran tahay in la pass gareeyo oo weliba asagoo la pass gareeyo ma asagoo child tax credit la socda la pass gareeyo. Su-aalaha ugu badan oo communityga maalmaha la isoo weydiinaya waxay tahay: "Faatuushay, child tax credit masaan buu nooga dhammaaday? Ma sii socon doono miya?" So kulligeen waan isla ogaanayna, wax Faatuush keligeed ogtahay malahan. Newskaas aan soo aqriyana, yacni packagekii sanadku fadhiyaa sanadka markuu joogo hadda 15-ka bisha waa meeqo hadda maantay? Bisha waa 14. Soo caawu soo dhacaya midnight markay tahay 15-kaasa. Hadda waxa saxiixan ugu dambeeya, wixii kale dee waa stay tuned, Fatuush Family, ilaa Joe Manchin aan kaga yeersiino Yes, package waa saxiixay, child tax credit wuu soo dhacaya. Then we have to stay tuned, soma waa inaan iska joognaa. Sidoo kale Pfizer kambaniga soo saaray labada tallaal ee boosterna le hadda ayaa wuxuu soo sameeyey kaniini la qaadanayo. Kaniinigaas waxay dhaheen wuxuu effective ku noqday oo uu dadka isbitaal aysan u aadin markuu COVID-19 ku dhacay 89%. Waa wax badan. Ee dadkii buu yiri dadkii qaatay waxaa lagu test gareey oo la siiyey 697 qof. Intaas waxaa lagu yiri five ka mid ah kaliya unbaa isbitaal tagtay, oo yacni kaniiniga marka isticmaalin kadib yani isbitaal inay sii aadeen oo u baahdaan. Yani waxaa lagu tusayaa 89 markuu dhaho, it's like almost 90 waaye. So marka waxaa la dhaheen wuxuu tusay calaamad wanaagsan, especially aa layiri dadka adultiga oo high riskiga, oo maxaa ka noqon kara dadka waayeelka waaweynka ama qofka adultiga oo xanuun la darsaya oo xanuun qaba, inuu wax fiican u tarayo. Marka kule hadda datada hadday soo saareen, markii loo barbardhigay dawooyinka kale oo COVID-19 lagu daweeyo, waxaa la kaniiniga 89 waaye. 697-dii qof oo la siiyo oo isticmaalay, only five qof bisa isbitaalka aaday. Inta kale waa iska yacni way fiicnaan. Dadkaasna unvaccinated bay ahayn.
Dadaan tallaalnayn bay ahaa ninku xanuun ku dhacay la siiyey. Sidoo kale waxaa la yidhi Omicron waxay soo baaritaankooda Omicron xataa wuu caawinaya qofka hadduu ku dhaco dee xanuunka cusub oo South Africa kasoo bilowday, Omicron la dhaho. Omicron wuu caawinayaa baa la yidhi oo qofka uu ka fiicnaynaya. Goormee qofka kiniiniga qaadana? 3 beri markuu calaamadaha COVID-19-ka isku arko ayuu qaadanaya. Kadib 3 beri de anigu markuu 3 beri uu arkay inuu yaa afada lagu soo jirjiro ayuu kiniinis dhabdhab isku siinaya. Marka kulley approval markii lasoo saaro, yacni FDA da ay soo approve garayso oo ay de casekooda soo approve gareeyaan, waxay noqonaysaa hadda datadii waay, waxay waay researchkii sameeyaan. Waxay kulley wuxuu ka mid noqonayaa wixii dadka lagu daweeyo oo COVID-19 markuu qof ku dhaco la siiyo, oo dee qofku uusan bb farmashiyaasha kasoo gadan karo ee markuu xanuunka iskaga shakiyo ama uu positive noqdo wakaas. Marka waan arkaynaa meeshuu insha Allah sii aado iyo hadhow kule waxaa la dhihi doonaa yaa qaadan kara, yaase qaadan karin, intee laga heli doonayaa, because waa wax fudud. Hadda cirbadoo kale qofku ka fudud, wax laga yaaba qofka cirbad uma baahan inaa qaadid. Dadka sidoo kale aan aqoonin booster shotka waxay tahay, booster shotka waxaa loo soo saaray, waxaa lihi COVID-19 markaa labada cirbad qaadatid, 6 bilood, 8 bilood wuu ka baxayaa jirkaaga. Soo waxaa u baahanta another cirbad oo immune systemkaaga difaaciisa kor u qaada. Soo marka labadaas cirbadaas baa waxaa la dhahaa saddexaad booster shot baa la dhahaa. Pfizerna way leedahay, Moderna way leedahay. Soo qofkii hore Pfizer u qaata labadiisa cirbad, Pfizer oo booster shot a qaadan karta. Dadka ilaa 17ka ilmaha jira ilaa up ayayna diyaar u tahay oo qaadanayaan. Dadka waaweyn, ilmaha yarka maaya booster shot. Marka waa soo qaadan kartaa, everybody soo qaadan kara haddii Ilaahay idmo. Asxaabtayda, aad baad umahadsantihiin. Insha Allah kala soco Fatuush Family packagekii iyo waxyaabo kastoo ku saabsan. Ee wixii su-aala aa qabtiin, fadlan hoos ku soo qor. Markasta commentigiina waan aqriyaa quruxda badan leh. Su-aalihii aan arko inay very important yihiin iyo all su-aalaha dhanba waxaan kusoo daraaca jaladayda aan markaan soo hadlaa insha Allah. Markastana waa ku mahadsantihiin saa iigu xirantihiin iyo saa ii taageertiin. Insha Allah anigana waxaan insha Allah haddii Ilaahay idmo idiin ballan qaadaya inaan news kasta oo magaalada ku saabsan ama lacag kasta meeshay ku dhex jirto ama wax kastoo communitygana faa'iido ule inaanan qararaac kaga soo siiya haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.